Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku guda jira safarkooda nabadda oo ay ku marayaan qeybo ka mid a gobolada Puntland ayaa si wada jir ah kormeer ugu sameeyey dhismaha wadada Ceel Daahir Ceerigaabo, taasi oo hirgelinteeda ay iska kaashanayaan shacabka iyo dowladda Puntland. Dhanka kale, labada madaxweyneha ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay wadadii ugu weyneed oo isku xiraysay qeybo ka mid a gobolada Bari, Gardafuu iyo Karkaar, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdirasaaq Xasan Faarax oo qeyb ka ah safarka madaxweynayaasha.
Halkan waa deegaanka Ceel Daahir oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna qayb ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Socdaalkani markii ay ku soo gaareen deegaanka Ceel Daahir ee gobolka Bari ayay waxa ay kormeereen waddada isku xirta magaalooyinka Ceel Daahir, Ceerigaabo oo dhismaheedu uu socdo, waxaana dadka deegaanku ay ku soo dhoweeyeen madaxda caleemo qoyan iyo caalamada Soomaaliya iyo Puntland. Intaasi kadib wafdiga ay hogaaminayaan labada madaxweyne ayaa u soo dhaqaaqay dhinaca degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana inta aysan gaarin Boosaaso ay dhagax dhigeen waddo isku xiri doontaa deegaanka Kalabayr iyo degmada Caluula, waddadaasi oo la dhisaya dhowaan, waxaana ay si wada jira uga dhagax dhigeen deegaanka Kalabayr waddada isku xidhi doonta Caluula iyo Kalabayr. Labada madaxweyne, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay dadka deegaanka u sheegeen inay waddadaasi tahay mid muhiim u ah isku socodka dadka deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, isla markaasina dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay ka go-an tahay horumarinta guud ahaan dalka. Cabdirasaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Boosaaso.